Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa jabaati KK. Markaa sidaa u sameysanay aan isla socono, insha Allah. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaa kusoo shubtay 3 galaas bur ah ama 3 koob bur ah, cusbo yar, saliid yar 2 qaado ah. Intaasaan hadda isku walaaqanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa oo kaleeto koob biyo ah aan ku qasanaynaa, koob biyo qandaca. Marka intaas si fiican isu soo dhexgelinaynaa. Isla socod wanaagsan. Channelka subscribe dhaha, please. Waa mahadsantihiin sida subscribe u saarteen iyo share iyo like. Marka hadda intaana sameysanaynaa. Socod, isla socod wanaagsan. Waa kana haddana saana u xashana burkeeni jabaati waaye. Si fiicanna u xashto waa asaga dhan uu soft noqdo. Marka burka sidiisa banaanba xashitaanka waaye, inaa si fiican u xashto waaye. Si fiican hadaa u qasto, si fiican u qasto, soft uu kuu noqonaa. Marka waa ka ani had soft ii noqday, si fiican aan u xashtay. Marka burka si fiican iskaga qasdaarta inuu jabaatiga ku hagaago ama rooti ama wix aad ka qasaysid dhan. Marka isla socod wanaagsan. Haddana waan jarjaranaynaa. Markaan jarjarano waan kuuskuusaynaa, waan isku soo laabanaynaa. Waa kana haddana saanaan kusoo dhamaysana kuuskuuskiisi. Waa fidsanaynaa. Marka waxaa rabaa inaan fidiyo oo haddana sii laalaabo, oo haddana intaan saliid mariyo aan sii laalaabo. Markaa saas kusoo dhameyno laalaabkiisa yaa haddana waxaa rabaa haddana mar labaad haddana inaan sii fidiyo. Marka aan isla socono. Asxaabteyda qaaliga, saana hadda u laalaabanaynaa, asaga dhan saana usoo laalaabeynaa. Markaan saa usoo laalaabno, waxaan u bedeleynaa kuuskuus, kuuskuusaa ka dhigaynaa, insha Allah. Isla socono. Si wanaagsan oo qurxan buu kusoo baxayaa. Markaa saliidda marisid asaa u kuuskuustid, jabaati jileeciisa ina aan laga sheekeyn karin uu kusoo baxaya, insha Allah. Aan isla socono. Waa kaas, kuus qurux badan uu noqday. Haddana saasaan kusoo dhamaysanaynaa asaga dhan. Isla socod wanaagsan. Waa kana, waa soo dhameynay. Haddana saanaan ku fidinaynaa birtaa dabka noo saaran. Marka aadna ma u karkarin birta, waxaan rabaa intay yara qabowda oo aad ay usoo karkarin inaan saaro. Haddii aada usoo karkariyo, jabaatiga gudaha si fiican uga bislaanin, Oo iga gugubane. Marka waa kana birteena dabka soo saarane, haddana waa karsanaynaa. Waa kana halka u horeysa saasuu noogu soo baxay. Kii labaadaan saaranaynaa. Waa ka haddaan karsanaynaa. Laba labaan inta dambe isu dul saaraya. Intaa rabtaa isu dul saari kartaa, labo, saddex, inta aad rabtid, sida adi aa kale u taqaanid. Marka xabadda u horeysa marka hal xabo u dubay, intaa kale laba laba isu dul saaraya. Saasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo. Marka isla socono. Markaa sidaa quruxda badan uu kusoo baxay, jileeciisana lagama sheekeyn karo. Waa kana hadda asxaabay, saana kusoo dhameynay jabaatigeena. Marka haddana waxaan sameyneynaa hilibkii aan dabka soo saaranay. Jabaati keekeygi, jabaatigaan jarjaraynaa. Markaan jarjarno yaa waxaan rabnaa hilibkii inaan qudaar qudaarta aan kusoo darsanay aan dabka kulli dabka saarno oo dabka aan ku sameyno keekeyga. Saasaa u jarjaraynaa isaga dhan. Marka si qurux badan uu kusoo baxay oo macaan ah. Isaga dhan soft waa jabaatiga, soft, jileec, isaga dhan saasuu jileec u noqday. Marka haddana hilibkii aan dabka saaranaynaa. Intuu hilibka marka hore aan videoga hilibkaan ku daba qabtay ma ogi, intii aan jabaatiga sameynayay hilibkaan iisii karaayay. Pressure cookerkaan ku saaray. Hilib geel waa inuu ii jilcaan rabay. Marka pressurekaan ku saaray. Waa kana nus kiilo hilib ah. Marka waa kana pressure cookerkaan ku saaraya. Hadaa soo karsaneyna. Taasoo biyahan ku saaray. Waxaan rabaa inaan si fiican usoo kariyo. Wax qudaar qudaar iyo wax caraf ah midna kuma darin. Marka hilibkeena wuu noo soo karay. Waxaan rabaa halkan inaan basashiisa iyo wixiisa ku dallacdo, aan wixii caraf ahaa dhan ku darsado. Aan isla socono insha Allah. Waa kana hilibkeena halkaan kusoo ridanay, waa ku darsanaynaa, waan isku shiilaynaa. Maadaama marka hore aana shiilin hilibka oon biyo ku kariyey, hadda waxaan rabaa halkan inaan ku yaro shiilo. Waa kana halkaan caraf oo dhan aan ku darsanaynaa, barbarooniga, waxaan ku darsanaynaa xawaajiyaashii, waxaa dhan, soya sauce, wax dhan aan ku darsanaynaa. Marka galaas biyo camal aan hadda u dhiibeynaa si uu si fiican ugu sii karo haddana, oo qudaarta iyo dhacaanka waxa dhan uu lafta ugu sii galo. Hal xaba kaarood ayaan soo jarjartaa ku darsaday. Marka waxaan rabaa intaan inaan biyo ku daro oo hadda aan kariyo haddana mar labaad.
Waxaan ku biyeynaya waxaa waaye maraqii hilibka aan ka bixiyey aan ku biyeynaya. Biyo caadi ma isticmaalayay, maraqii hilibka aan isticmaalaya. Waa kana haddana saan oo dhindhin u noqday. Intuu dhacaankaas badan leeyahay waxaan rabaa inaan ku darsado 3 barbarooni kala nooc ah iyo basal baar aan soo jarjartay. Marka intaana hadda ku darayaa. Intuu dhacaanka yarka leeyahay yaa waxaan rabaa jabaatigana inaan si fiican isu dhexgeliyo oo ku walaaqo. Marka isla socod wanaagsan. Halkaas saasuu maraqa u gaaray kulligiis. Dhacaan yar oo khatar uhu noqday, wax bajaq bajaqna ma noqonin, asaga dhan furfur waaye, sidiisa xabad xabad loogu cuni karaa. Marka waa kaasa keekey macaanuu noogu soo baxay. Haddana saxankeenaan saaraneynaa insha Allah. Suu noogu soo baxay waan tusaya insha Allah, waa isla arkeynaa. Alaabtan cajiib waaye, lagama sheekeyn karo. Haddii aa baratid hilibkaaga yar ee labadaas xabo jabaatiga ah saan keekey uga samaysato, wax macaan badan waaye. Aka asxaabi, saasuu noogu soo baxay sidaas khatarta ah, jileeciis lagama sheekeyn karo. Marka channelka subscribe dhaha idinkoo mahadsan. Waakaas wax bajaq bajaq oo isku dhegdhegaya ma ahan, asaga dhan soft waaye.